Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 70 kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay gudaha kiniisad ku taal magaalada Dandaa ee dalka Masar, sida ay xaqiijiyay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi. Waxaa qarxay waxa uu yahay ilaa haatan lama oga, cid mas-uuliyaddeeda sheegatayna ma jirto. Waxaase jirta in ciidanka nabadgelyada Masar markii horeba heegan la geliyey ka hor ciidan maanta Masiixiyiintu ay u dabaaldegayaan ee la yidhaahdo Axadda Ascaaf awgeed. Maalintan ayay Masiixiyiintu u dabaaldegaan maalintii Axadda ahayd ee Nebi Ciise calayhi salaam galay magaalada Qudus. Weerarkan waxaa lala beegsaday makiniisadda Marcharis oo ku taal magaalada Dandaa ee xarunta gobolka waqooyi ee daltada Niilka. Telefishinada dalka Masar ayaa qaarkood sheegayaan in tirada dhimashada iyo dhaawacuba ay sii kordhayso. Ciidamada nabadgelyada ayaa baadhaya xaafadaha ku hareeraysan makiniisadda qaraxu ka dhacay, iyadoo kooxaha gurmadka degdeg ahina ay weli ku howlan yihiin samata bixinta iyo gurmadka loogu jiro dadka ayaa waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxan. Qaraxan waxa uu dhacaya iyadoo 10 cisho uun ka hor weeraro lagu qaaday xarumo tababar oo ay leeyihiin ciidamada nabadgelyada oo ku taala isla magaalada Dandaa, halkaas oo ay ku dhinteen laba askari, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarada lagu qaaday Masiixiyiinta Masar ayaa sanadihii u dambeeyey soo tarayey, gaar ahaan tan iyo markii 2013-kii waa xilligii ay milatariga dalka Masar afgambiyeen madaxweynihii la doortay ee Maxamed Mursi, xilligaas oo ay milatarigu bilaabeen inay gacan bira ku qabtaan Islaamiyiinta dalkaasi. Bishii Februari ee lasoo dhaafay ayaa kooxo mintidiina oo ka tirsan kooxda la baxday Dowladda Islaamku ay sheegeen inay weeraro ku qaadi doonaan Qibdiyiinta ku nool dalka Masar oo bulshada dalkaasi ka ah 10%. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.